Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan Kariim. Asxaabta ku xiran YouTube-kayga, YouTube-ka daawanaysan waa YouTube-ka Shariifka. Haddaa ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad tahay subscribe. Aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan soo booqnay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kuwaas oo ka socda tababar under 17 xulkeena Soomaaliya, kuwaas oo isku diyaarinaya koobka World Cup-ka under 17 oo ka dhici doona wadanka Morocco. Isreebkeeda waxaa u rajeynayaa inay kasoo baxaan isreebkaas una gudbaan koobka tartanka World Cup-ka. Haddana waxaa la fadhiyaa niman khibro sports ah, Axmed Deeq iyo Ayaanle. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed Deeq, suxufka sportska dhalinyarada gobolka laga soo xulay, playerinta laga soo xulay gobolka iyo Puntland, kana socda laba playerin ah. Axmed, see u aragtaa fursadda ay dhalinyarada maanta la siiyey?
Shariif, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Ayaanle iyo mas-uulka mardunahay baa loo salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaari doono. Intaa ka bacdi, Ramadaan Kariim. Wallahi dee waa fursad fiican, waana arrin ugub ah in ciyaaryahanada Puntland laga keenay ay ka mid noqdaan sida under 17-ka. Waa fursad horta fiican oo ifaalo fiican oo muujinaysa in waxa weeye wax kalena laga fili karo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Puntland shaqadaas qabtay. Sidoo kale dee run ahaantii labada ciyaaryahan ugu midna baan dhihi karnaa, maadaama dee tartamada sanadka la qabtay ay shaqooyin fiican qabteen, ahaayeen labada ciyaaryahan ee horyaalka iyo gobollada ku kala guuleystay youngest player. Marka waxaan u arkaa fursad fiican, iyagana waxaan u arkaa ciyar u qalantay ee shaqada heshay. Waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala inay Soomaali iyo Puntland iyo dhammaanba waxa weeye ummadda wax ka filaysaba wax fiican insha Allahu tacaala, shaqo fiican ay qaban doonaan, waxa laga filay wax ka weyn ay soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala.
Haddana waxaan wareysanayaa laacib hore oo gobolka Nugaal soo saftay, Ayaale Guraad. Aad may la jiraan daad waa khibrad sports ah waa Ayaale. Ka waran laacibinta lasoo xulay Puntland Soomaaliya, see u aragtaa? Ma u qalmayaan in laga badiyo laba iyo saddex loo soo qaato, mise labadaas ay xaq u lahaayeen?
Horta waa ku dhawahay Shariif, aad baa umahadsan tahay, channelkaaga aad baa ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaba iyo intana daawanaysa. Markaan ka hadalno fursadda Puntland ay u heshay playeriin inay ku matalaan xulka under 17-ka, waxaan anigu u arkaa fursad aad u yar playeriintu, maadaama ay gobolkii meeshaan ka nimaanay xirfadii markaan aragnay, meeshaan aan muddo badan joognay, aan uga nimaanay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, playeriin badan oo under 17 oo xirfadlayaal ah. Runtii waxaan leenahay aad bay noogu yaryihiin. Xulka labada nin oo dhalinyaro ayaa lasoo qaatay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah nimankan dhalinyarada ay lasoo qaatay, positionada kala duwan loo soo qaatay, inay kasoo muuqan doonaan haddii fursado la siiyo. Waana aaminsanahay kulanka ugu horeeya oo tijaabada inay labadooda iska soo saari doonaan. Positionkii ay qabsadeenna waa positiona uu aad u yaryahay in lagula tartamo, oo qofka playerka haddii uu mar fursad helo inuu aad uga baxo ay adag tahay. Marka waan rajeynaya insha Allah nimankaas waxaan u rajeynaya mustaqbal fiican, magaca inay noo soo hoyiyaan gobolka iyo dhammaan degmadii iyo asxaabtii iyo dhalinyaradii. Aad baan ugu faanina. Galabtana garoonka waxaan u nimaanaa anagoo sameyn waxa weeye inaan soo booqano, soo fiirino raggii dhalinyaradii xaafadda, asxaabteenii oo aalmiteynaysa oo moral meesha ku aalmiteynaysa, inaan moral soo siino oo aan tusno inaan ayaga taageerayaal khaas aan u nahay. Waana mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay Ayaale Goraad oo nin waayo arag sports ah ayaa haddana inoo sheegay. Waxaan rajeynayaa khibradaas uu sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu gaari doono. Puntland waxaan maadaama inuu soo bixiyay dhiirigelin u sameeyo, maadaama ay matalayaan xulkeena Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah, sidaas kale garoonka soo qaadan oo kale inay soo qaadaan. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu Ilaahay si nabad ah uu koobka ugu dhaco, si nabad ah ugu dhameeyo, si nabad ah si nabad ugu dhamaado. Hadda waxaan rajeynayaa waxyaalo kale oo soo socda in si cadaalad ah, si xaq ah loo soo xulo. Waxaan aaminsanahay Puntland inay xaq u leedahay laba iyo ka badan in loo soo xulo, laakiin mar haddii laba laga soo qaaday, insha Allah inta kalena waxaan rajeynayaa in laga soo qaado. Level baa la maraya, isla markiiba lama sameyi karo in laba iyo shan la soo qaado. Haddii tartamo la joojiyo ama Puntland ay socdaan, arrin baa la yeelayaa. Waxaan rajeynayaa in tababarada ama koobabka Puntland ka socda la badiyo si loo helo laacibin xirfado badan oo soo baxaan, Xuud oo kale iyo Xuud oo kale oo lamid ah. Wayna jiraan kuwa ka fiican, laakiin aan lama arkin, kuwaas la arkay. Waxaan rajeynayaa in tartamada loo badiyo. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah billahi kariim. Aad baa umahadsantihiin asxaabteyda. Bye bye.